أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك، كذلك فعل الذين من قبلهم، كذلك فعل الذين من قبلهم، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، كذلك فعل الذين من قبلهم، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدى من يضل وما له من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 348 annagoo ku dhex jirna suuraddii 16aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dadka mu'miniinta ah oo mutaqiinta marka wafaadku uu ku soo xaadiro. Waxaa weeye u dhah Ilaahay, mutaqiintu kuwa malaa'igtu ay oofsanayso ayagoo naftooda ay dhiib ay tahay oo kufri Ilaahay uu ka dahiray, waxayna malaa'igtu u leeyihiin: nabadgelya korkiinna ha ahaato. Aakhirana waxaa loo leeyahay dhah Ilaahay, jannada gala, udkhululjannata, jannada gala, bimaa kii sababkiisana ku gala, kuntum ad ahaateen, tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, miyay koranayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igti, ow ambase ya'tiya u yimaado, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisii oo cadaabkii amba qiyaamadiya. Kadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida marka kuwaanu ay faleen ow dha Ilaahay, facala aladiina, kuwii way faleen, min qablihim, ayaga ka horreeye, ummadii ka horreeye ah, markaas ayaa la halaagay. Wamaa dalamahumullaahu, Ilaahay ma uusan dulmin ayuu dhah Ilaahay, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa istifaam oo istifhaamu linkaari bimacna nafyi la yidhaahdo. Marka hadda hal yanduruuna hashaanu waxaa lagu fasirayaa maa oo naafiye ah weeye. Waxaa Ilaahay noogaga warramayaa gaaladu inaysan sugaynin ilaa laba arrimood midood mooye: imaa in markaasi mowd uu ku dego oo ay dhintaan, amase cadaab uu ku soo dego oo caama Ilaahay uu ku soo dejiyo. Labadaas unbay mid sugaayaan, maadaama waxa weeye ay kufri ay ku sugan yihiin. Markaasuu dhahay Alla: hal yanduruuna, ey maa yantadiru lkufaaru weeye, gaaladu ma sugaayaan, ilaa an ta'tiyahum amba ilaa an ya'tiyahum waa la akhriya, inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu, malaa'igti, malaa'igti markaasi ruuxooda qaadaysa inay u timaado oo malakulmowd iyo acwaantiisa la jira inay u yimaadiin mooye. Midu taas weeye. Ow amase ya'tiya uu u yimaadow dhahay Alle, amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa uu u yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab uu ku soo dejiyo, amase cadaab iyadoon lagu soo dejin qofka cumrigiisa ou dhammaysto qiyaamadiiba ay isagaga timaado. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kadaalika, sidaasoo kale, kamaa facala haaulaa'i, kuwaan oo kufaarta ah oo kufaaru haadihi lumma ah oo ummatulmuxamed kufaarteeda siday faleen, kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay, facala aladiina, kuwii way faleen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Aayaddan nabigana calayhi salaatusalaam tasliye ayaa ugu suganoo gaaladan hadda asaga ka soo horjeeda waxa ay samaynayaan.
Kuwii ka horreeyey oo ummadihii kala ahaayoo ambiyadii rusushii ka horreeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inay sidaas ahaayeen ayaa Ilaahay u sheegayaa. Markaasuu dhahay Alle: kadaalika, sidaasoo kale, sida waxa weeye qoladaanu ay faleen ayaa facala aladiina kuwa ay faleen min qablihim ayaga hortooda ahaaday, oo rusushoodii bay beeniyeen, kabacdina waa la halaagay. Hadda halaagaasu muxuu ugu yimiday? Dembi la'aan miyaa maaragtay la halaagay? Laa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahumullaahu, alla ma uusan dulmin. Ilaahay wax kastou sameeyo dulmi ma ku noqonayso, laakiin waxaa weeye kulama mucaamaloonin ee maaragtay yaa dulmu daalim, daalim dulmigiisoo kale kulama mucaamaloonin weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaagin dembi la'aan weeye. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftoodow dha Ilaahay yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayaga ayaase naftooda dulmiyey, kolkaas ayaa dulmigoodii baa lagu jaasiyey. Cid kasta oo daalima Ilaahay dulmigeeduu ku jaasinayaa. Fa asaabahum waxaa asiibow dhah Ilaahay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa camiluu ay camal faleen, waxaaqa waxaana ku dega bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jaasjaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa asaabahum waxaa asiibow dha Ilaahay kufaartaas sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa camiluu ay camal faleen, wixii ay sameeyeen oo xumaay jasahoodii ayaa ku dhacay weeye. Waxaas jasahoodii ayaa ku dhacay. Cid walba xumaantay samayso jasaheeda adduun iyo aakhira way helaysaa. Hadday adduunyada aysan helinne aakhirada unbay helaysaaho, marna arrintaasi moogaa mayso. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alle bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxay ku jeesjeesi jireen oo ma jiraan ay dhihi jireen ayaa ku dega weeye. Jazaau ladii kaanuu bihi yastahzi'uuna weeye, wixii ay ku jeesjeesi jireen jasihiisi baa ku dhacay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeenow dhahay Alle ashrakuu shariig yeelay. Hadalkan waxa weeye waa kalaam saxiixa oo fii xaddi daatihi saas ku ah, hase yeeshee waxa weeye hadalkan ay dhihi doonaan waxay ku gaarayaan amar oo baatila. Ilaahay wuxuu yidhi markaasi: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeela, mushrikiinti weeye, gaar ahaan kufaaru Mako, low shaa Allaahu, alla hadduu doonaayo, cadama ishraakinaa weeye, inaanan shariig yeelin haddii Ilaahay uu dooni lahay, maa cabadnaa ma caabudneen min duunihi Ilaahay sokadiisa min shayin shay, naxnu annaga hadda joogna iyo walaa aabbaa'unaa aabbayowgayna horreeyey, walaa xaramnaa mana xarimneen min duunihi Ilaahay sokadiisa min shayin shay. Hadalkan marka saa horuu soo sheegnay, markay yidhaahdeen annagu ma shariig yeelneen haddaan Ilaahay dooni lahayn, hadal saxiixa waaye fii xaddi daatihi baa leeyahay, laakiin waxay rabaan warka saasa baadil inay ku gaaraan. Waa tii markaasi uu dhahay Sayidina Cali ibnu Abi Daalib: kelimatu xaqin uriida biha albaatil, waa kelima xaqa laakiin baatil loola jeedo. Oo waxa weeye baatilka ayaa dadka qaar waxay ugu soo gambadaan ama ay xiriir ugaga dhigtaan ay wasiilo uga dhigtaan kelimo oo xaqa, ulajeedaduna ay tahay baatil inay ku gaaraan arrintaas. Marka alxaasilah waxaa leeyahay waxay yidhaahdeen: low shaa Allaahu cadama cibaadatina ligayrihi, Ilaahay hadduu dooni lahay kayrkiis inaanan caabudin la xasala, arrintaas waa dhici lahayd. Laakiin annaga waxaa naga dhacay cibaado Ilaahay kayrkiisaan caabudnay, mashii'ada Ilaahay weeye, doonis alla waay dheheen, Ilaahay baana raalli nooga ah. Waxayna ictiqaadiyeen iraadadu inay laasim ay ka tahay ridaha fii xaqihi tacaala, oo shay Ilaahay hadduu doono laasim inay tahay in Ilaahay raalli ka yahay. Taas ictiqaad oo baatila waaye, waxba kama jiraan taas. Ilaahay shayga waa doonaa asoon raalli ka ahaynin. Waxaana radigooda uu noqonayaa in la yidhaha iraadada kama laasimto rilla kama laasimto, bal qad yuriidu shay-an, Ilaahay shay inuu doono ayaa dhacaysa, walaa yardaa bihi, raallina uusan ka ahayn. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka nasahan yahay waxyaabaha la yidhaha aqraabta oo axkaamta iyo afcaasha, Ilaahay waa ka nahasan yahay, oo waxaas Ilaahay wax danahow ka leeyahay ma jirto. Marka laga qiyaasi maayo afcaasha Ilaahay afcaalulcibaad laga qiyaasi maayo. Maxaa yeele Ilaahay waxa cero gelinaya Allah haddii wax uu ka caroodo shaygaas durka soo gaari maayo dhibaata annaga, laakiin wixii naga carogeliya dhibaataa naga soo gaaraysa. Ilaahay wixii raalli geliyane nafci ka soo gaari maayo annaga, laakiin wixii raallina geliyo raalli aan ka nahay nafci baa naga soo gaarayo. Marka Ilaahay wuxuu u caroodo waxa weeye qofkii sameeye addoonkii wax Alla ka carooda sameeye waxay noqonaysaa arrintu in qofkaas loo ciqaabo. Qofkii Ilaahay waxau ka raalli noqda sameeyane in lagu sawaabiyo ayay keenaysaa. Laakiin addoomanku saas maaha. Addoomanka rilahoodu waxay laasiminaysaa shaygaas ay raalli ka yihiin inay doonayaan. Maxaa yeele wixii ay raalli ka noqdaan ayaga nafci baa uga imaanaya, waa saas weeye. Wixii markaasi ayaga carageliyane lur ayaa ugaga imaanaya. Marka waxa weeye wax oo markaasi ku dhacay doonisoodana ma aha. Marka kufaartaanu waxay simeen Allaha khaaliqa iyo makhluuqay simeen. Marka qasadka marka waxa weeye shubhadatan ay ka leeyihiin waxa weeye rususha oo la soo diray oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ugu dambeeyo inay markaasi irsaalkaasi ay buriyaanay rabaan, oy wax cabasa ay ka dhigaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Rususha uu soo diraayo wax dheeldheela inay ka dhigaan. Ilaahayna cabas waa ka nasahan yahay. Allah markaas wuxuu dhahay: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaa Allaahu alla hadduu doonaayo, maa cabadnaa ma caabudneen, min duunihi ilaahay sukadiisa, min shayin shay ma caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa aabbayowgayna, walaa xaramnaa mana xarimneen, min duunihi ilaahay sukadiisa, min shayin shay. Waxaa ka mid ah waxay xarimeen baxaa'irta iyo sawaa'ibta iyo maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waataanu kusoo mari jirnay suuratu lmaa'ida. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: kadaalika sidaasoo kale, kamaa facala haaulaa'i kuwaan oo mushrikiintaa waxay faleen ayaa facala aladiina kuwii faleen min qablihim ayaa ka horreeyey. Rusushoodii bay beeniyeen, wixii rusushu la yimaadeen ayay ku beeniyeen, kuwaana sidoo kale weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay ayaa facala aladiina kuwa ay faleen min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Fa hal hee cala rusuli yow dha Ilaahay rususha korkooda miyay ahaatay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiinu oo cad. Rususha xirfadooda iyo wadiifadoodu waxaa weye inay risaalada gaarsiiyaan. Ilaahayna qofkii risaaladaas beeniyuu jaasinayaa. Hashaan iyaduna naafiye weeye. Fahal cala rusuli maa cala rusuli weeye, rususha korkeeda ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooyaane almubiin oo cad. Walaysa calayhim hidaayatun, wax korkooda wax hidaaya ma aha. Wala wallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay bacasnaa waanu dirnay fii kulli ummatin ummad la arka kulligeed dhexdeeda rasuulan rasuul ayaanu ku dirnay. Tanna rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayay tasliya u tahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay sidaan qolooyinkan hadda oo kufaarta kuugu dirnay rasuul kasta oo la soo bixiyey saasaa dad loogu diray. Ilaahay marka wuxuu dhahay: walaqad xaqeeqeha bacasnaa waanu dirnay fii kulli ummatin ummad la arka kulligeed dhexdeeda rasuulan rasuul ayaanu ku dirnay. Waxaana la dirnay oo markaasi ummaddaas u sheeg aanu dhahnay an icbudullaaha bian icbudullaaha Ilaahay caabuda, Ilaahay waxida, wajtanibu daaquuta sanamyaalkana ka dheeraada. Saas ayaanu la dirnay oo rusushii waxay ummadihi ula tageen inay yidhaahdaan an icbudullaaha ey bian icbudullaaha Ilaahay caabudo alla waxida, wajtanibuu kana dheeraada addaaquuta sanamyaalka ka dheeraada. Sidaa markii lala diray dadkii waa laba qaybood. Fa minhum waxaa ka mid ahow dheh Ilaahay oo dadkii ka mid noqday man duul hadallaahu alla uu hanuunshay. Maxaa yeela risaaladaas iyo dacwadaas dadku laba qaybood weeye. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul hadallaahu alla uu hanuunshay oo rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man duul xaqad ay ku waajibtay caleyhi korkiisa aldalaalatu baadi ay ku waajibtay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul xaqad ay ku waajibtay caleyhi korkiisa aldalaalatu baadi oo markaasi aan rumaynin. Fasiiruu socdow dha Ilaahay fil arli arlada ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniyey ciribtoodii. Fasiiruu socdow dhahay. Hadda sayrku faa'iidow leeyahay, laakiin sayr maca nadara ayaa la rabaa oo maca alictibaara. Fasiiruu socdow dha Ilaahay fil arli arlada ku socda. Arlada markii lagu socdo waxaa la helayaa waaye aragnimo iyo fahmaa la helayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay fanduruu fiiriya. Fiiriyadan waxaa weeye nadra ictibaarin, fiiro ood ku cibro qaadanaysiin weeye. Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtoodu say ahaatay, ma'aalkooda sow ahaaday iyo amarkooda aakhirkiisa weeye. Calaa ayi kayfiyatin kayfiye kasta oo ku dhacday fiirshow Ilahay leeyahy. Waxaa la rabaa wax kasta in laga fikiro oo wixii dhacay wax laga qaato oo la cibro qaataa loo baahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay rasuulkiisa: in taxris haddaad dadaashid sayidka Maxamedka ahow calaa hudaahum hanuunkoodii aad ku dadaashid. Ayadoo waxaa marka meesha ku jirta waqad adallahumullaahu isagoo Ilaahay baadiyey, laa taqdiru calaa daalika wey arrintaas ma awoodaysid. Qof Ilaahay baadiyeeye oo baadi alla u qadaray cid kastoo ku dadaasha waxba ka keeni mayso, waxba kasoo naasa cadday mayso. Maxaa yeele amuurta Ilaahay baa fulaysa, laakiin annaga waxaa weeye dalaalo waana laka doonayaa oo markasta dhihi mayno dadka qofkii alla doono asagaa hanuunaya naga dhaafa la dhihi maayo. Wa innaka latahdii waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin. Waxaad tusinaysaa ay rasuulka Ilaahay uu dhahay dariiqa mustaqiimkaa dadka ku toosinaysaa. Dalaalo weeye markaas waa tusinaysaa weye. Laakiin ayadoo saas tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadida uu qadaray cid awoodda inay markaasi hanuunisa ma jirto. In taxris haddaad dadaashidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka calaa hudaahum hanuunkooda aad ku dadaashid. Waxaa marka meesha soo qadaraysaa laa taqdiru calaa daalika, waxaa weeye jawaabu shardiga bay noqonaysaa weeye. Fa in Allaha yudiluna markaasine waxay noqonaysaa jawaabdaasay cilla u noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay haddii aad ku dadaashidow dhah Ilaahay ma awoodaysid. Waxaase meesha ku jirta waqad adallahumullaahu ayadoo Ilaahay baadiyey oo Ilaahay baadi uu qadiray. Fa ina Allaha alle laa yahdii hanuunin maayo man yudilu ruux la luminaayo. Fa ina Allaha alle laa, waxaa kaloo la akhriyaa markaas in la yidhahdo laa yuhd. Fa ina Allaha Alle laa yuhdiina waa la akhriyaa, laba qiro oo sabciyataana weeye. Macnaha waxaa weeye qofkii Ilaahay inuu baadeeyo uu doono hidaayadiisu ma suurtoobayso. Naftaada ha ku dhibin ayaa markaasaa Ilaahay leeyahay, markaasi hanuunkooda Ilaahay baa hanuuni karee. Laakiin haddii la yidhahdo masalanba takliifku liman araada allaahu cadama hudaahu bilhudaa takliifun bilmustaxiil, haddii la yidhahdo masalanba in la isku kalifo qof Ilaahay uu doono inuusan hanuuninaynin, shay mustaxiilahoo la isku kalifa sow noqon mayso, maa la iska daayo? Jawaabdu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo markaasi laa yus'alu camaa yafcalu, Ilaahay waxau falaayo lama su'aalaayo. Midda kaleentood waxaa la leeyahay annaga markaasi waxaa mukallafba ku nahay dadka kii hanuunaaya kaan hanuunaynba inaan markaasi aan wax u sheegno wax tusino, oo hawshaas howl annaga noo taalla maaha. Fa in allaaha alle laa yuhdaa la hanuunin maayo noqonaysaa markaasi man duul yudila oo baadaynaayo, amase fa in allaaha alle laa yahdii hanuunin maayo man yudilu ruux oo baadaynaayo Ilaahay baadi u qadaray, ama laa yuhdaa la hanuunin maayo man yudilu alla ruux oo baadiynaayo Ilaahay baadi uu qadaray. Wamaa lahum ma u sugnaanin buu dhah Ilaahay kuwaasne min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay ka manciya ma lahow dhah Ilaahay. Wa aqsamuu way dhaarteenow dhah Ilaahay kufaarti billaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheeday, waxayna ku dhaarteen laa yabcasullaahu alla inuusan soo bixinaynin man duul yamuutu dhimanaya, qof dhinta Ilaahay inuusan soo bixinayn. Wa aqsamuu way dhaarteenow dha Ilaahay, dhaar meesha ugu dambaysay ku gaareen. Marka hadda waxay ku dhaaran jireen kufaartu aabbaa'dooda iyo aalihadooda asnaamta ay caabudayaan, laakiin hadda Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqsamuu billaahi, wa aqsamuu way dhaarteen billaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheeday. Marka hadda laakiin hadda dhaartan ay marayaan ayagoo aabbaa'dooda iyo asnaamtooda ku dhaara jiray, waxyaabaha ay markaasi ay adkaynayaan oy xoojinayaan waxay ugu dhaara jireen allay ugu dhaara jireenaa leeyihi. Ayagu marka maxay ku dhaaranayaan? Laa yabcasullaahu alla inuusan soo bixinaynin man yamuutu ruuxi dhinta, wax la yidhaha bacsi ma jiraanay dheheen, dhaaray ku mareen. Qaala tacaala usoo qadar Ilaahay wuxuu yidhi bala Ilaahay waa soo bixinaa, iska day warkoode, wacdankaasu yabooh weeye oo calayhi calallaahi Ilaahay korkiisa adoo alla isi saaray xaqan oo xaq. Bala Ilaahay waa soo bixinayaa wacdan, wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan weeye, laba masdar oo markaasi mu'akadaani oo markaas jumlada markaasi oo adkaynaya weeye, waa laba masdar oo mu'akadaan oo mansuubaana weeye ficilkooda muqadarkaa. Wacadda daalika wacdan wa xaqahu xaqan weeye, ama wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan, saas weeye. Sideedana waa isaga soo gaabi kartaa. Wacdan kaasu yabooh weeye oo calayhi hadda Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraan ee Ilaahay calaa sabiili tafadul walixsaan weeye, asagaa Ilaahay isa saaray. Calayhi calallaahi Ilaahay korkiisa aada xaqan oo xaq ah, walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha Ilaahay, dadka badankoodu weligeed caalamku intuu taagan yahay taagnaahaysa, dadka badankoodu waxba ma gartaan. Walaakina aksara naasi dadka badankooda dha Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan arrintaas. In la soo bixinaayo ma kasaayaan, maxaa yeele arrintaas jahli bay keen, juhaalo weeye. Caalamka waad aragtay waxaa ka socda macaasi oo gaaladu ayadoo macaasida samayhaysa iyo shayaadiintu oo macaasida maaragtay xaaraanta ku dhex jira ayay haddana faraxsan yihiin ay qoslaayaan, maxaa yeelay in xisaab ka dambeeyo ayaan ictiqaadkooda ku jirin. Liyubayinadaanu waxay ku tacalluqaysaa laamtaanu shayga hore oo muqadarka ahay. Balaa ka'aala yabcasuhum Ilaahay waa soo bixinayaa liyubayina inuu u caddeeyo lahum ayaga alladii kii yakhtalifuuna isu khilaafayaan ayaga mu'miniintu fiihi isaga oo amrudiinkaasa weeye, oo ayaga la cadaabo mu'miniintana la sawaabiyo. Ilaahay waa soo bixinayaa liyubayina lahum inuu u caddeeyo alladii midka yakhtalifuuna isu khilaafayaan ayaga mu'miniintu fiihi isaga, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina kuwa been sheegaaya, oo bacsiga ay inkiri jireen inay been ku sheegaayeen inay markaasi meesha ka soo baxdo. Iyo waliyaclama aladiina Ilaahay kuwii inay ogaadaan kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaadibiina kuwa been sheegaaya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda alle iyo shayga Ilaahay markuu doono sow ku ahaanayo, alla wuxuu dhahay innamaa in kaleeta maahina qowlunaa annaga qowlkayna lishay-in shay aan u qowlayno ahaw aan leenahay idaa waqtigii aradnaahu aanu doonno inuu shaygaasu ahaado an naquula lahu inaan u dhahnaa weeye kun ahaw fa yakuunu waana ahaanayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innamaa idaatu xasri weeye, innamaa in kaleeta maahine qowlunaa qowlkayna oo lishay-in shay aan ugu qowlayno idaa waqtigii aradnaahu aanu doonno, aradnaa iijaadahu weeye inaan ahaysina aanu doonayno, an naquula lahu inaan u dhahnaa weeye shaygaas kun ahaw fa yakuunu waana ahaanayaa. Kaafkaas iyo nuuntaasaan waxba ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga doonisiisa ahaashadiisa waxba ugu dhexayn, saasaa la yidhaahdaa, oo kuntaas macno weynaa ku jira weeye. Marka saas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Shay haddou doono ahaashadiisa, sidaas ayay maaragtay awoodda Ilaahay ugu sahlanta. An naquula lahu, inaan u dhahnaa weeye shaygaas, kun ahaw, fa yakuunu, ay fa yakuunu, fa huwa yakuunu, waa ahaanayaana. Saas weeye marka awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.